Boqor iyagay u taallaa. Ani I respect people hadday boqor maayne hadday ka dhigtaan waxay doonayaan, that's their problem. Laakiin Xamse Cabdi Barre waxba ka sheegi karaa, why not? Wuu dhihi karaa ra-iisul wasaaraha shaqo fiican maayo, waa dhihi karaa. Xasan Sheekh waxba ka sheegi karaa. Laakiin qof 100 sano ka hor dhintay markaad caysid, ma aragtay, waxaad noqonaysaa qofka xitaa ku dhegeysan jir wuxuu odhanaya odayga maxaa ka qada. Laakiin odayga wuxuu u sameeyey waa la yaqaana, waan arkay, observation ayaan ku sameeyey. Wuxuu u sameeyey, Mukhtarow, waa attention seeker, especially xilliyada ninkan wuxuu helay ilaa iyo $600,000 buu helay waagii doorashooyinka ay ka socdeen. Wuxuu maamulay wixii Dir ah, wixii mataqana waqooyi ka yimaaday ayuu maamulay. Laakiin hadda one thing I can tell you, something is cooking big in Muqdisho, especially 19 ama 18 mataqaanaa xildhibaano oo mataqaanaa federaalka ah oo Ciisaha iyo Samaroonta ah ayaa big conference ayaa dhacay 3 days time Muqdisho ka dhacaya, taasoo ay kasoo saarayaan press conference ay kasoo saarayaan arrintan Awdal ay kasoo saarayaan. Aniga waxaan aaminsanahay nabad in lagu wada noolaado, laakiin reer reer ka laandharaysan oo Soomaaliya ma jiro. Haddii provocation la sameeyo, haddii la sameeyo, Mukhtarow, in dominant lagugu noqdo ama domination, haddii maanta aan kuu imaado aan ku ihahdo reerkayga waa inay domination kugu sameeyaan Buuhoodle ama Laascaanood ama mataqaanaa meelahan kale ee reerku ay degaan aan ku yidhaahdo, dee nacas baa tahay, waa inaa iska celisaa. Laakiin qofka hadduu ku yidhahdo aan wada noolaano, equal aan ahaano, daris wanaag, walaaltinimo, I'm okay for that. Marnaba advocate malihi waxa la qarxiyo, ha la dilo. Inta waad ogeed waagii dagaalka ee Laascaanood socday, reerkiina, Mukhtaar, Dhulbahanta way igu kaceen, waayo waxyaale fake baan soo bandhigay, yidhi meel baa la burburiyey, waxaasoo kale. Kuwii kale waxaan ahaayoo keliya aan is amaane, ninka keliya Isaaqi Dhulbahanta ay same time ay la dagaalayeen, sababtoo dee runta lagugu nacaya. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay nabad baan aaminsanahay, waayo anoon hadda nabad ku nool gurigayga jooga oo maxaa la yidhahdaa Nairobi jooga, ma doonayo Laascaanood iyo Hargeysa inay wax ka dhacaan. Laakiin weliga ha aqbalin qof inuu dominate. Muuse nabad waa ku baaqi kare oo wuxuu oran karay war odayaasha iyo dhaqanka iyo garaadada iyo boqoradaha isla hadlaan, waa dhihi kare. Laakiin wuxuu yidhi weligeenana dagaal laguma badin ayuu yidhi. Ko taas waa 100% false. Secondly, dagaal buu hurinayaa. Dagaal hadduu huriyana dee dagaal qof walba mataqaanaa waa is yaqaanaa, dadka reerka labada reer way is yaqaanaan. Hadda reer bay noqonaysaa sheekadaas ay ku socoto. I think dagaal uma fiicna. Ethiopiyaankan way ka faa'iidaysanahay islaayaan iyagana. Caawaad aragteen ciidamadii Oromada, kuwii Faanooda, 335 qofood baa laga dilay ee galabta oo looga dilay meel u jirta 95 kilometer sabab u jirta. Marka kuwan aan leenahay noo soo gurmaday habarkuuley iyagiyaaba Allow sahal amuuraha ay tahay, xataa kama dhiman qoladan Shabaab iyo Soomaalida isdagaashay amahan kama dhiman intaasoo kale. Marka dagaalka iyaguba Addis Ababa ugu imaanaya, Ilaahay ha ku keene. Inkastoo aan rabin Etoobiya inay burburto, haddana wixiiba midnimadeena iyo Soomaalinimada baabi'inaya Ilaahay hanaga jebiyo. Waa ka bax.
Maya, waa ogahay dadku maya, waa professor, waa mahadsan tahay. Hortu Muuse laftigiisu inuu anigu waxaan garanayaa itaal meesha uusan jirin iyagoon dagaal iyo waxba arrimahaba gelin in Muuse Caynaba tegey ama Qorligu tegey oo dee haddaba reerahooda joogaan oo bishii August 25 ba xitaa aan la gelin sanad ka hor oo halkaa u dhaafi mayno. In maanta waxa weeye guul weyn oo u soo hooyatay nimankii la baxay Somaliland oo macnaha isbaysyada guul weyn baa soo hoyatay kuleeyihiin. Caynabuu tegey oo shaha ka soo cabay. Waxa macnaha waxay kuu muujinaysaa iyaga laftigooda waxay sahaayeen dhulkan way ka rajo dhigeen. Laakiin dadkan runtii waxa weeye hadday doonayaan inay dhulkan galaan sanad ka hor bay geli lahayn. Dadkii cadhaysnaa ee hubka furtay ee hubaysnaa ee dhalinyarada u badnaa sanad ka hor bay geli lahaayeen. Marka labadan magaalana midna halkan Sool ku taalla, midna ku taalla gobolka Cayna Buuhoodle. Dee labadaasna dad baa degan, reeraa degan, waa la yaqaanaa meeshooda. Waxa weeye niman baa dhufaysa kaga jira, waa la yaqaanaa. Wax saa u weyn ma aha oo moogta nin tuuladii xaafadii reerkiisa uu deganaa yimi oo la leeyahay guul baynu gaadhnay, macnaha guul baynu gaadhnay kaca waxa weeye bismillaahi raxmaan raxiim. Marka runtii waxa weeye xogay oday kambayna wuu ku jira niyo qolyahan re'isi laftigooda waxay markaan haddaan anigu waxba ma qariya moogta markaan eega waxay doonayaan Muuse inuu soo noqdo, saas iyaga ugu badisaa saan dareemayo.
Shirkii Jabuuti kula galay Ismaaciil Cumar Geele iyo Muuse Bixi maanta ugu yeedhay maalintaas Xasan iga dhintay. Haddana markaan arko dalkii cadow ku soo socdo iyo isagii hadda madaxweyne noo ah, you have no other option. Marka iyada qudheedu waa another dilemma moogta, waa challenge kale. Marka markay halkaasoo kale marayso dee Xasanna Xasankeen ognahay uu yahay maantana isaga uu magaranaysaa fiilada inoo fadhiyo, waxaa moodaa inaan rally behind samaynay innagoo dhan haddaynu Soomaali nahay oo dee bal ya balnu jiirtana dhaafiyo inaan iskaga wada qasbannahay. Laakiin dad badan waxaa dareemaysaa.
Inay kalsooni darro badani jirto, weliba midda ugu sii badanna ay tahay dowladdu dadaalka badan ee bixinayso, si hadda niga horreeyana uu sheegay, inta badan wuxuu ku wajahan yahay arrimaha dibadda iyo diblomaasiyadda iyo magaranaysa waxyaalaha lamidka ah. Laakiin in badan dadka gudihiisa, xitaa tusaale ahaan madaxweynuhu wuxuu awoodaa dhul ka mid a hadda gobolka maaragtay ay kusoo wajahan yihiin, oo tusaale ahaan dhul badan u tegi karaa jira ama wafdiya dowladda ka mid ay tegi karaan, in loo diro waa laga warwareegayaa. Taasoo anugu kulle dareenkaygu siina balsoolana waan weydiin lahaaye in ilaa hadda qolada goonigosadka somehow mataqaana iyaga lasii siinayo waxa la yidhaahda mataqaana diplomatic support oo looga warwareegaya in mataqaana kasoo qaada hadda dee gobollada SSC oo kale, SSC Khaatumo oo kale, oo si toosa dowladdu u tegi karto, inaysan madax waaweyn oo sida ra'iisul wasaaraha iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo ilaah kuuriya madaxweynaha iyo aysan tegin. Waxay muujinaysaa in maaragtay dawaan dalkiina ay kamid yihiin, weliba kuna infaydgaraysan yihiin intaa leeyahay kaale xitaa leeyahay aysan tegin. Waxay tusinaysaa inay ka warwareeg jiro. Taasina waa arrinta keentay halka aynu maanta joogno inay gaadhsiisay oo dad badan inay xusan halkaynu maanta joognaa maxay tahay in qolo gooni goosataa oo xaqiiqatan iyaga mowqifkooda u cadiya. Anigu in badan baa arrintan dabagalay, daraaseeyey, dadka halkan ku jiro dhan waxaan wada ogahay dad siyaasadda ka hadlo, wax ka qoro, aqoon-yahano oo qaarkood siyaasiyiin bay inay yihiin, waa la wada ogyahay. Somaliland doonitaankeeda go'itaan meel kasta ha ula gala, goonigoosadku waa biyo kama dhibcaan, tiistu bartan bay u dagaalamayaanay. Laakiin qolada kale ee opposite-ka waxoogaa ma beerka jecel xaydha jecel baad moodaa, oo marar badan waaba ta keentay inuu damacani u muuqdo. Marka laba arrimood oo isbarkaday awgeed meeshan had soo gaarnay way fogaatay. Kow, kadib burburkii dowladeennii dhexe markay burburtay, magaranaysaa, dowladdii Maxamed Siyaad Barre, muddo aad u dheer oo 30 iyo dhowr sano ah bay arrintan hesho, mataqaanaa, xitaa inbaan dowladaba jirin iyo magaranaysaa ilaa hadda xitaa dowladahan kumeel gaar iyo tii kaleba iyagaa ka soo horreeyay, in badan bay jireenay. Marka muddada intaa la eg, markii hore dowladdii hore dhacas SNM baa la oran jiray, waa lala dagaalamaya dowladdii iyo jumhad ahaanay dhacday. Dabeedna waxay heleen muddo gaab aad u weyn oo dadka wax kaga dhaadhicin karaan, oo xitaa qofkii ku dhashay beriga uu ku korayo hadda for some mataqaanaa dadka oo weliba localka xagga waqooyiga sheekeynaya marka loo eego ayba u qaateen inay qaran dhaba Soomaaliya aan weligood ka mid ahaan jirin. Xitaa dadku ay kala duwan yihiin oo kala dhaqan yihiin, oo dadka Soomaaliya haddii Gaalkacyo mataqaan xagga loo soo dhaafo dad vampire camal oo iska dhaadheer oo ku cunaya inay joogaan. Qaarkood waxaa maqlaysa markay yidhahaan xaggaasaan soo aadnay, ay dhahayaan cabsi cabsi baan qabnay markii hore, dadka nooc kale aan moodi jiray si balaa loogu akhriyayay. Marka dadkaas way rumaysteen. Markay rumaysteenna waxay kaloo rumaysteen inay qaran madax bannaan oo laba qaran oo isku darsamayn lahaa 91kiina laga soo noqday saa la noqday. Dadka way ka dhaadhiciyeen dadkan, they really really believe it, arrintaa way rumaysteen. Okay, gaabka intaa la eg marka la muddada intaa la eg beentii lagu akhriyayey maysan helin cid ka mataqaanaa ay arrintaa wax u samaysa ka hortaga ama mataqaanaa cid kaloo rebuttal ku samaysa oo arrintaa ka hor timaada. Balse dhinaca kale madaxdeennii iyo magaranaysaa masarkaas iyo ay heleen iyo muddadii ay jireen iyo ku tixgelinaya inaan confrontation imaanin Soomaali dhexdeeda ah, waxay entertainmentiga u sameeyeen iyo la shirkii iyo si laba dowladaha wada hadalkii inay baarka sii fidhaan bay keentay. Tiina waa taada halkaana marinaysaa inay maalinba meel ka qaniinaan loona caal heli maayo.
Hadda xaalku wuu isbedelay. Etoobiya inay qalaafo iyo shilaabo iyo ay keento, mataqaanaa, ciidan iyo hub iyo dabaabaad ay keento, waxaa keenay Masar baa imaanaysa. Masar hadday timaadana dee aniga waxaa ii dhantay in laysku baaba'o oo dagaal weyn uu dhaco oo Soomaali badan way dhimanaysa, waa la ogyahay without doubt. Laakiin I don't think Soomaali in la gumeynayo oo la qabsanayo. Masarna dee haddii ay la saxiixato article 5 kan sheegaya haddii magaalo Soomaali ka mid ah Ethiopian uu soo galo ama soo ataagaray, waxay la mid tahay Qaahira ama Alexandria ama Luxor oo la taabtay la mid tahay. Marka dagaal hadduu dhacana dee Soomaaliya ku baaba'aysa, laakiin marnaba sovereignty-ga oo mataqaanaa Soomaaliya negotiation lama geli karo. Ugu dambeyntii, dhibaatada ugu weyn ay imaanaysa waxay tahay qof walbana uu ka sheegay oo khubarada ay ka sheegeen bariga Africa in argagixisada ay xoog yeelan doonto, sababtoo ah nationalism aa dhalanaya. Soomaaliduna markii banaanka loogu yimaado isku meel bay kasoo wada jeestaan. Tan kaloo xusuus mudan, vast majority dadka Somaliland ku nool ma rabaan Ethiopian dhulkoodii badooda in la siiyo. Dhulkan waa dhul Soomaaliya, Soomaaliya baa iskale, waa la ogyahay. Laakiin dowladda dhankeeda haddii loo eego hadda go'aan adag bay ka gaartay arrintan. Madaxweynaha caawa si fiican buu uga hadlay. Etoobiya dhul bay naga haystaa buu yidhi, waan runtiisa, marnaba dhici maysuu yidhi. Dadka hal mid bay cunaay oo muhiima. Etoobiya wasiiradooda qaar ka mid ah waxay yidhahdeen waxaan xaq u leenahay inaan helno bad iyo dekad. Haddii Eritrea u doontaan, waa simple. Habeen hore baan soo qoray reactionka laga sameeyo, waad yaabaysa. Eritrea may u tagaan? Waa isku qabiil, waa isku DNA, waa isku diin, waa deris, boqolaal sanay maxaa la yidhahdaa isticmaali jireen dekadahaas. May u tagaan? Uma tegi karaan. Waa aabo kan yar iga celi, kan weyn baa iska celinaya, other way round. Uma tegi karaan, umana dhowaan karaan. Taas ayaad ogaanaysaa. Marka Muhiimadda weyn waxay tahay, I don't think Ethiopia inay bad iyo dhul ay Soomaaliya helayso, laakiin dagaal hadduu dhacana dee iyagana daamka laga burburiyo, Renaissance Dam RNG la yidhahdo laga burburiyo, Soomaaliya waa la baabi'inaya. Laakiin Ethiopia ma ahan tii caleemaha qoyan lagu soo dhaweeyey Muqdisho sanadadii hore. Waddankan sovereigntygiisa, dhulkiisa, baddiisa, cirkiisa, hawadiisa, webiyadiisa in uu mas-uuliisa ka yahay, mas-uuliyaddaasna ay tahay in marnaba marka xataa hadduu aaminsan yahay wax Somaliland la yidhaahdo iyo wax gobolka la yidhahdo hadduu aaminsan yahay, maanta siduu uga hadlay Ethiopia uguma uusan hadli lahayn. Of course waxaa jira siyaasad baa jirtay very long time oo ah in si qabow ah loo uga hadlo arrinta Somaliland, way jirtay, laakiin entity ahaan dee madaxweynahana ma aaminsana, wasiiradiisana ma aaminsana, hal Soomaali bay haystaan oo ay aaminsan yihiin. Laakiin madaxweyne hadduu meel soo fadhiisto oo mataqaanaa uu yidhaahdo oo kale Puntland iyo Jubbaland ma jiraan oo kale, saasoo kale waan u oran karaa, laakiin wax micno ay samaynaysa ma jirto. Waxaan xasuustaa dhowr sano ka hor madaxweyne Farmaajo oo state visit ku tegay Italy oo meesha aan u raacay. Waxaan xasuustaa oo aan la joogay in arrimaha Somaliland qola aan isla fadhina aan weydiinay. Wuxuu yidhi, "Anaga Somaliland status quo baan u doonaynaa." Marka dadkaan aqoon, status quo waa xaalka siduu hadda yahay inuu ahaado keliya, oo ah dee ma doonin inuu yidhi annaga ma qaabili karno 3 or 4 million or 5 million Soomaali ah oo dhibaato ka dhex dhacday iyo ma qaabili karno. Sidaa awgeed waxaan doonaynaa xaalkooda inuu deganaado, aan la qasin, wixii lacaga aan wada leelahayn aan wada qaybsano, sidaas ay ahaato, iska deganaato. Saas siyaasaddaas ayaa jirto long time, laakiin ma jirto wax maaragtay entity oo separate ah oo jiro. Of course xoogaa waxaa loola diilgaraynayay xilliga oo Farmaajo way ka duwan tahay hadda qaabka loola diilgarayo, taasoo ah in Jabuuti shirarkii dhacayay iyo si loo dhammeeyo arrimahan, laakiin marnaba negotiation ma jirin oo la leeyahay laba wadan wey ha kala baxaan oo kale. Laakiin the biggest mistake ee dowladda Soomaaliya ay samaysay, dowladdan hadda joogto, waxay tahay dhammaadkii sanadkii hore Muuse oo dagaalkii Gooja Cadde one year ago lagu jebiyey, doorashooyin gadaal u dhigay ku darsaday, oo mataqaana last chance saloon uu ku taagan yahay oo cabitaankii ugu dambeeyey gacanta ku haysto, ayaa lifeline la siiyey oo faleebo lagu taagay oo la yidhi, "Kaali adiga iyo wafdigaaga waxaa timaadaan magaalada Jabuuti si labada madaxweyne Ismaaciil iyo isaga iyo mataqana Xasan Sheekh ay isu qaabilaan." Marka taas the big mistake waxay dowladda ay samaysay, sababtoo ah internal issue aad u weyn baa haystay. Marka optionkaas baa la siiyey. Markuu tagana waa ogaa waxaa jira within 48 hoursna Addis Ababuu joogay oo MOU-gan isaga uu yiri, isagaa yiri, isaga uu yiri aqoonsi baan lagu siinaya, laakiin Abiy aan oran baa meesha ka bilowda. Hadda MOU-gii dee sheekadiisa qof haya maba jirtaba, is a dead and buried long time, waa lagu kala tegey. Dadka intooda badan waxay yidhaahdeen is argii koowaad iyo kii labaad ee Turki maxaa looga hadlaya? The MOU waa is not relevant to the case of Somalia, wax relevant uu ku yahay ma jirto. Laakiin hadda kii saddexaad baa haray. Kii saddexaad intuusan dhicinna, arrinta ugu weyn ee kasoo dhexbaxday waxay tahay in madaxweynaha uu tegay Masar, uu sugayey, uu ku sugayey magaalada Kigali, isagoo ka qayb galay Paul Kagame caleemasaarkiisa oo uu sugayey. Waa lagu hakiyey meesha in ay natiijo ka soo baxda. Natiijadii haddii dib loo dhigay, waxaa la yidhi straight away Masar ayaa la.